Ya.
Shirqool noocee lagu fuliyey?
In macnaha la dilo, la qaarijiyo.
Maya, shirqool nafta inay dilaan bay shirqooleen baa tiri, soo ma? Waa lagu soo sheegay.
Maya, yaa horta waa lagu dilayaa ku dhahaa sheekho. Adi qof markuu rabo inuu qof dilo, muu qof u sheegaa shirqoolka lagu dilaayo? Adiga qofkan aniga waxa dilka la iila rabaa dil wuxuu yahay qof oo la rabo tartiib in loo dilo oo la fahmin dadkii markay wax dilayaan inaan la fahmin la rabin.
Ma sun baa la siinayaa? Ma miinaa loo dhigayaa? Maxabad baa lagu dhif? Maxay tahay tilka qab?
Meeshaan miina kama shaqeyso, meeshaan xabad kama shaqeyso, laakiin waa un qofka In Assalaamu calaykum sheekh.
Waa la samaynaya. Calaykum assalaam waraxmatullah.
Maasha Allah, waa fiicanahay.
Aywa, soo dhow.
Barasho wanaagsan. Waxaa la dhahaa Sagal. Dhacdaa hayaa, dhacdadii aan haya hadda i haystaa, ma fahantay?
Haye.
Muddo 6 sano laga joogo aa dhibaato i haysataa, waana daba socod dad i rabaan inay dhibaateeyaan oo i daba socdaan. Qisadeedana wuxuu ka bilowday, horta waxaan joogaa wadanka Koonfur Afrika.
Haye.
Wax qisada wuxuu ka bilowday horta hadda ka hor gabar aan isdagaalnay. Gabadhii markaan isdagaalnay, gabadha laba dumar oo isdagaaleen, hadda laba qof oo bilaadan oo gacan iskula tagay, waxaa waaye qofka markuu dhiba dagaal ku jiro miir ma leh. Marka aniga dhigaan ka jaray, iyadana daankayga qaniintay, ma fahantay?
Dhagaan ka jaraa?
Yacni waa isdagaalnay. Markaa isdagaalnay, gabdhaha way isdagaalaan, timahay iska rifaan, way isqaniinayaan, soo maha?
Haa.
Gabadhii markii dhagaheeda meesha dahabka la keliya afka ii gala, marka iyada daanka iga goosatay, aniga marka aarsaan isdhahayay maadaama isdagaalnay, daanka u socda, dhigta afka ii galay.
Macnaha meesha carjawda laalaada miyaa?
Haa.
Ma halkaasa afka la gasha? Haye, kadib maxaa dhacay?
Marka qof kastana dumarka waxaa ku jiro wejiga ka bedel qoftan, wejiga ka bedel qoftan, wejiga ka bedel. Dumarka markay isdagaalaan wejiga dadka wejiga inay iska bedelaan marka dumarka ku xifaaltamaan, dumarkaa fahmi karo waxaas.
Marka ma intaasaa goosata dhegtii dhan mise waa uun qaniinto un bes? Mise huf baa siisay?
Ma wuu go'ay. Wuu go'ay.
Intaa laalaado dhan ma la tagta?
Wuu go'ay, wuu go'ay. Meesha saa oo dahabka la geliyaa gabadha ka go'ay.
Haye, dhegtaad goosata. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Haa, ayadana daanka iga goosata, anina daanka ka goosaan isdhahay, marka daankiiya aa dhegta ii galay.
Laakiin aduu daanka kama daanka kaamay goosan, way kaa qaniinto un bes, soo maa?
Haa, iyada way i qaniintay, laakiin qaniyada i qaniintay cabbaar i haysatay, daankii ay dilaacay.
Laakiin adigu huf baa ka siisata. Haye, ku soco.
Ee aniga marka labada qof isdagaalayaan, daanka hadduu go'i lahaa wuu go'i lahaa, laakiin muddo ma cabbaar marka i haysatay oo cabbaar i jiidays, daanka bini'aadankana waxaa waaye ma aragtay wuu adag yahay, dhegtaa ka jilicsan, ma fahantay?
Haye.
Bes gabadhii waana loo kala qarqaaday, qof walba wixii gaaray. Iyada waxaa loo soo qoray, waxaa la dhahay magteeda hala bixiyo, anigana waxaa la dhahay wixii gaaraa la iga cabiray. Ayada waxaa loo qoray 10 neef oo geel, ani waxaa lii qoray 5 neef oo geela. Waxaa la dhahay shantayda iyo shanay iyada leedahay la isku tuuro, shan hala siiyaa la dhahay gabadha marka.
Haye.
Ma fahantay? Gabadhi marka lacagta la xisaabay, adi saddex lacag ay qaadatay, lacag ay u noqotay, lacagtii hala siiyey.
Haye, meeqa lacag ay qaadatay?
Gabadhii wallaahi ani ma aqaano intay qaadatay, liima sheegin.
Macnaha shantii halood baa loo magay oo lacag ahaan lagu siiyey. Okay.
Aa loogu siiyey.
Okay, haye.
Bes marka nin walbana waana marka isku xaafada ahayn, waana la kala raray. Laba wiiloo marka qaraabo ah oo isku cid ah Aana kala qabay labadeena.
Ah, adigana markaa waa lagu qabaa, iyadana waaba la qabaaba.
Deris aan ahayn.
Okay, haye.
Marka gabaraa isku keen dirtay, nimankana qabo isku cid yihiin.
Haye, cajiib, haye.
Marka gabadha marka gabar fiicanay ahayd aa dhegta ka goostay. Anigana maaragtay waan dhexdeena laga shaqeeyey, gabar oo waxaa dhexdeena ka shaqeysay, iyadana saaxiiba yihiin, anigana iskay dhigaysa inaan saaxiiba nahay, laakiin ayaday saaid saaxiiba ahaayeen. Marka gabadhaasaa isku keen dirtay. Gabadhii marka dhibkaas uu gaaray waana la kala raray nin walbo, ayadana ninkeedaa daaweystay, anina ninkii markaasi qabay aa daaweystay.
Haye.
Gabadhii dadaa la dhashay, wiilal walaalaheedii wadanka imaadeen, ninkii qabay iyo wiilasha walaalaheed kulli. Waxaa waaye gabadhii adi anaa la ii tashtay in la i dilo, nafta la iga jaro.
Haye.
Marka gabadhii iida ahayd waa ka tagtay, ninkii ayada waa kala tageen maaragtay, anigana kii aan kala wada joognana waa kala tagnay, laakiin aniga hadda dhow waa kala tagnay, ayadana xoogaha way iga horeysay. Marka adi waa la kala guurguuray. Dhibkii markii iida ahayd sanad kadib ani waxaa waaye daba socod iyo dabagal igu bilaabatay marka koroonaha dhacay, waqtiga xilliga koroonaha. Ma fahantay? Marka gabadhii walaalaheeda iyo ninkeedii aa arrintaas ka dambeeyeen oo shirqoolkaas fuliyeen. Ilaa hadda 6 sana kasoo wareegatay dhibkaas way haystaa yaa.
Shirqoolkee? Shirqoolna maxaa lagu fuliyey?
In macnaha la i dilo, la i qaarijiyo.
Marka shirqoolka ma fulay mase waa un waa laguu soo sheegay un bas?
Shirqoolka horta ani waa noolahay weli, imaysa dilin.
Ah, waa nooshahay.
Laakiin Haa, macnaha ma fulay, waxaan u malayaa inaa ka wadid maku saameeyey maho.
Maya, shirqool nafta inay idilaan bay shirqooleen baa tiri, soo ma? Waa lagu soo sheegay.
Maya, yaa horta waa lagu dilayaa ku dhahaa sheekho. Adi qof markuu rabo inuu qof dilo muu qof u sheegaa? Aniga mala ii sheegin, laakiin anaa daba socodkii dareemay anaa yaa.
Ma isku dayeen Ma isku dayeenoo ma ka badbaaday? Alla badbaadiye ma noqoto marka? Ilaa saasaan lagu garan karaa.
Fiiri Meeshaan wadan waxaan joogaa oo maaragtay South African joogaa. South Africana waxaa waaye sidii ma ahan oo meelaha kaleeto. Marka shirqoolka lagu dilaayo adiga qofkan, aniga waxa dilka la iila rabaa dil wuxuu yahay silent killer, mataqaana dilka aamusan.
Muxuu yahay kaas talo?
Qof oo la rabo tartiib in loo dilo oo la fahmin, dadkii markay wax dilayaan inaan la fahmin la rabin.
Ma sun baa la siinayaa? Ma miinaa loo dhigayaa? Maxabad baa lagu dhif? Maxay tahay dilka qab?
Meeshaan miina kama shaqeyso, meeshaan xabad kama shaqeyso, laakiin waa un qofka In haa.
Waa la samaynaya. Haye, sunti ma lagu dhiga marka?
100 jeere cuntada aan ku karsado, cuntada aan karsado iigu shubeen, waan ku xanuunsaday. Hadda hataa sidii weli ii daba socotaa, weli sidii cuntada la iigu sumeeyaa. Laakiin Ilaah alxamdulilah rabbilcaalamiin, suntaa kale ah waxay ugu shubaan cuntada daawo, waxay iigu shubaan wax wadnaha iga xanuunjinayo oo tartiib tartiib qofka asoon la fahmaynin, daawo jirkiisa inuu ku jiro la fahmaynin oo kale oo tartiib tartiib. Wadankan dowladda leeda hadda qofka wax noqdo waa la fahmi karaa mugta, ma rabaan ayaga. Marka waxaas aniga marka waa sheegay, tolkeyga un sheegay, dadkeyga un sheegay, waa la isdaba socdaa dhahay, gabadhaasaa dhankeeda layga soo raacayaan dhahay, walaalaheedii iyo macalininkii qabay. Marka maadaamaan sheegay dadkaan aan far fiiqay si hoosee marka rabaa inay i dilaan.
Marka sunta cuntada karsanaysay say u keenayaan? Ma guriga kula degan yihiin? Ma saaxiibaad tihiin? Ma aaminsantaha marka say sunta
Maya. Sheekhu waa Baxaa sunta anaa kaaga sheekeynayo sheekho.
Fahansiin bal. Sixir iyo howlaha ka wadaa miyaa?
Sunta waxaa jiro Sun ma ahan waxay ugu sameynayaan, waxaa waaye kiimiko. Yacni horta dilka waxaa ka horeeya horta magaalada iyo dadkeygii tolkeyga waxay u geliyeen inaan waalanahay oo maskixiyan u xanuunsanahay oo u baahanahay daawo oo u baahanahay yacni in isbitaal inta la igeeyo cirbado iyo wax laygu duro. Waan diiday marka.
Haye, tolkii may aamineen marka inaad waalan tahay?
Haa.
Okay.
Way aamineen oo because qof dhahayo waan baqaa, qof dhahayo waa lay daba socdaa, qofkii uu ka baqaayo, qofkii uu daba socdayna beri waxaa go'aan lagu gaaray. Maanta dadkaas Ethoobiyaana igu dalbadeen, Malaawiyaana igu dalbadeen, Zimbabwiyaana igu dalbadeen, South Africaana igu dalbadeen, Bakistaana igu dalbadeen. Qof kasta haddaa ka sheegatid oo aad tiraa waa laidilaa, waa laidilaa, waa la aamina moogdo. Dadku waxay dhahaan qoftan qof kastay dhoosa wuu idilaa, wuu idilaa, wuu idilaa. In la iwaalaa markay ugu talagaleen dadkan.
Propaganda waaye marka suuqa lagu geliyo.
Yaa.
Propaganda suuqa kugu geliyeen saad u aragtid.
Iima gelinin. Bakistani nin waxay isoo dirayaan Hindi ah, wuu idabagalaa, wuu idaba socdaa, waa fahmaa maxay daba socotaa. Markaan dhaho ninka maku daba socdiyo dheh cadeenkeen, dadkii aan dhahaa qofkan waa idaba socdaa, wuxuu leeyahay aniga intee laygu arka anoo daba socdo meeshaanaa maroya. Hay, waan iska tagaa. Beri qof kaleetaan i waardiyeysanaya. Sawirka shareeraa qabaa, xijaabaan qabaa, Soomaalida meesha maraysaan ka mid ahay. Soomaali Soomaali kale lagama yaqaano markay shareeran tahay. Sawiraa laga qaadaa. Markaan guriga soo baxo, dad guriga degan telefoonay diraya, way soo baxday banaanka, ilmo yaryaraa la istaajinaya, ilmihii ay dabagalay, sawir kalaa laga qaadaa, meeshaa maraay, rafaadaa ku jiraa walaah.
Marka dee maxay kaa rabaan dadkan oo waqtigaa kugu bixinayaan oo ka haysataayo lawaa la isdiriraayo? Ma malaayiin baa ku fadhi see macnaha waqti intaa lagu
Ani koley ani hadda ka hor kaan kala tagnay. Horta sheeqo, ani wax badanaa xeerinaya. Meeshaan waa social media, ani waa ogahay YouTube hadhow soo dhigaysaa. Meeshaan wax badanaa xeerinaya inaan telefoon intay soo wacdid si personal si
Maya, waxaan rabaa inaan lubka muhiimadda inaan fahmaan rabaa. Ilal aan may arrintu socotaa mise waa wax socota?
Muhiimadda telefoon inaan kuu sheego Telefoon adi si sira inaan kugu sheego waa samayn karaa, laakiin ma samayn karin inaan inta ka sheego.
Maya horta Aniga maya, horta aniga haddaan ii sheegtay de lama kama qaban karo, mogtahay? South Africa madaxweyne kama yahay, booliskeeda ma xukumo, mogtahay? Laakiin waxaan rabaa inaan fahmo, ilal aan maya kugu socotaa arrinta mase waa wax la aad soo martay?
Maxaa tiri?
Arrintu ma ilaa hadda kugu socotaa mase waa waxaad horey usoo martay horta?
Hadda right now way igu socotaa, hadda right now, maanta masaajidka xataa ka maanta masaajid Yaa.
Meeqa sano waay marka? Sanado badan baa u egtay. Meeqa sano waay?
6 sano sanadkaana iyo karoonay igu bilaabatay. Waxay igu bilaabatay karoona 2019 markay sidaas karoona loo galayay.
7 sano waay.
Yaa.
7 sano waay.
7 sano maa laga joogaa karoona?
Ha, 7 sano, 19kii, 20kii ilaa 6 hadda joogno.
19 ma aha, 19 dhammaadkiisa, 20 bilowgeeda igu bilaabatay.
Waa 7 sano.
6 sano anina umaleyna ilaa intaas ilaa hadda.
Waa 7 sano. Sanadkan socdaa 7 waa.
Waa kaa.
Laakiin maya, de waxaan inaan na fahansiisan rabaa intaasoo sano oo wax dhibana ku gaarin oo leedahay welina waa daba socdaa, ma istira alleelaa waa waswaas shaydaan oo nafsaani oo mar inta dadka qaar qofka ag maro waa ka shakiyaa markii xoogaa dhib hadda kahor uu soo maro oo kale. Ma istiri taas ilaa 6 sano waa waqti dheer, 7 sano ku dhawaad.
Sheekhu ani Suuratulbaqra akhristaa.
Haye.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qof Suuratulbaqra astaqna shaydaan usoo dhawaanaynin. By day waxaan ku akhristaa two times, one time intaan ka haleeli karo.
Okay, na gabadhaas markii ninka uu qabay, ninkii iyo walaalaheed baa isla socdaa tiri. Gabadhi iyo ninkii waa kala tageen. Markay kala tageen xataa weli mu la daba socdaa?
Haa, ninkii
Ma ninkii ay naagtii kala tageen weli mu daba socdaa?
Of course.
Ma garab buu siinaya? Adiga intee lagu jiro?
Horta aniga horta sheekho, aniga qisadeeda kow yaraankaagama soo bilaabin. Aniga hooyaday iyo aabahay ma arkin, nolol iyo geeri kuma arkin. Hooya isoo korsatay. Aan markaa daba dhibka dhacay, dagaalada dhacay, Beebiyar beebiyaraan ahaa.
Yaa nolol ku arkay? Okay, aabba miya?
Ya.
Aabba ma aabba weyde?
Hooyaday aabahay ma arkin, ma fahantay? Hooyo isoo korsatay, maadaama hooyo isoo korsatay oo maaragtay hooyaday ma aha, hooyo kalaa isoo korsatay.
Okay, khayr Allah. Hadee gabar kale ay soo korsatay dheh, waa wadna waalaysaaba.
Sorry, hooyada isoo korsataa hooya dhahaan oo hooyo kalaa isoo korsatay.
Maasha Allah. Maya, waa fiican tahay.
Hooyada isoo korsatay.
Hooyo kale ay soo korsatay dhow, qaraabo maatiin mise waa islaamka kale Soomaalida?
Haa, islaamka waay.
Okay, meeqa jira adiga taa marka hadda?
Aan da'deyda ma kasay, sababtoo taa ani waa laisoo koriyey, hooyadayna ma arkin, aabahayna ma arkin.
Maxaa isku qiyaasay? Maxaa isku qiyaasay?
Adii dhowr 30 iyo dhowr.
Marka okay, haye, ku soco.
Marka maxay dadkaas ii daba socnaa? Ehel ma laha naagtan.
Dadka ka magta ka bixinaya aw?
Kanaan kala tagnay waaye iyo dadkiisii.
Haye.
Aniga sababta ii daba socdaan, qoftaan qof daba raadsanaya, qof naga ceshanaya, qof haddii aan dilno na daba soconayo raadsanayo ma laha ahaana ii daba socda. Haddii maanta walaalkay ama aabahay ama dadkayga meesha ma ku ogaan lahayn, halahan horay kasoo heli lahayn dadkan dhibaatada igu haayo, ma fahante?
Haye.
Marka maadaamaana garab haysanin, hooyo isoo korsatay, walaahi been kuu sheegayay, hooyo isoo korsatay, hooyo Soomaaliyeeda isoo korsatay, ilaahay khayr ha siiyo, hooyo jeclahay. Maantana qof weyna ahay. Qof ayadana qof waxaa waaye maanta qof weyna waayeel ah, marka waxba ima qaban karto. Marka dadkaas ani waxaan isleeyahay caqligayga markaan fikiray keliyahayga inay u socdaan.
Ya keliyaha ah?
Saa Aniga marka yaa.
Keliyahaada?
Inay haa intay dilaan oo keliyahayga waxay qaataan inay u socdaan aan u fikiray, aan u fahmay, because hadda ka hor xitaa inta la i kaxeeyey isbitaal la i geeya, dhiigag badan la iga shubaa, la i baaray. Waa markii aan kuu sheegaa oo ma rabi inaan ka hadlo.
Yaa ku geenaya ku baara? Haye, ku soco.
Marka markaas aan dhiigaga layga baarane, kii iga qaaday dhiigagane ma aragtay cirbad ma jiraa oo depression qof u qaadanaya, cirbad depression u qaadanaya?
Dadka lagu dhufto, waxbaa lagu dhuftaa maqlaa. Haye.
Ma maqal ani weligay daawo cirbad loo qaadanayo depression ma maqlin. Cirbadaa la iisoo qora, qaada la yidhaa, waan diiday.
Haye.
Ma fahante?
Way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa irbadaas.
Ani ma maqal mana arkin.
Haye, ku soco.
Mana qabi depression. Qof 110, qof 110 iyo aan dhihina, qof quraan akhrisanayso, qof tasbiixsanayso, qof salaad tukanaysaa ahay, qof wiil yara haystaa aan korsadaa. Marka I don't think inaan qabo xanuunkaas. Bili-aadanaa ahay, waa qabi karaa, ma diidan, laakiin ma qabi. Adeerkay inta joogo yaa.
Ma iska baarta weli adiga intaad adiga dhakhtar tagtay, ma iska baarta maskaxiya?
Waan tegey, waa lay wareystay maahane wax kaleeto. Dhaqtar dhiigagaas hadda ka hor oo laiga qaaday aan ka shakiyay cirbad qaada markii la aan diida maahane, dhakhtar kale aan u tagay, dhakhtar Hindiyo ahaa oo maaragtay retired ah oo guri degan yahay, gurigiisa loogu imaanayo oo shaqada ka retire garoobay aa la ii geeyey. Wuu i warwareystay, daawo ii soo qoray, daawadii aa lay dhahay qaado, daawadii aan qaataa. Waxaan iska bedelayna male sidii ilaa hadeertaan waxaa waaye waxaan iska bedelayna malaha.
Ninkii markuu ku qabay, ninka hadda kala tagteen, arrintaa moo ogaa? Muxuu ka sameeyey? Bal taas nala wadaag.
Ninkii aan kala tagnay arrintan wuu ogaa, waana ku kala tagnay.
Ma iyada darteeda ku kala tagteen?
Xaaladda aan ku jiro awgeed aan ku kala tagnay.
Macnaha see ugu kala tagteen? Ma wuxuu yidhi xaaladdan waxba kama jiraan, isdeji, mise adna waxaa tiri waxbaa ka jira?
Maya, aniga muddo 4 sano anoo dhibkaas ku jiro ayuu waxaan dhahay dhibka adiga qayb ka ahaan ku dhahay. Markaan fiiriyey oo u fiirsaday oo dhaqankiisii iyo Markaan arkaan aniga waxaan dhacdaa ku jiro. Markaas waa markuu walaashay hooyadii isoo korisay gabar ee dhashay intuu wacay uu dhahay gabadha walaashay ah uu ku dhahay gabadha waa taasaa dad ma aragtay cideenine oo intuu waco wuxuu ku dhahay adeerkay dhankaas wuxuu ku dhahay gabadha waa xanuunsan tahay, waxaan ka qaban kara malaha, hadhowdii way waalataad iyo maqashaan anigaa lay qabsan. Bes waa la isoo wacay, waxaa lay dhahay oo waxay soo waceen gabdhaha asagaa wuxuu yiri haye dadkaagaan u sheega arrinta anuu iska joogo guriga aan waxba ka warqabin waxba ila socodsiinin. Markaas gabdhaha waxay dhaheen waa imaaneynaa xaafadda. Oo markuu asaga ii sheegay kadib ayaa gabdho isoo wacay qaraabana. Marka waxay ugu dhaheen waa imaaneynaa xaafadda, imaaneynaa xaafadda imaaneynaa. Markay dhaheen waxaan dhahay maxaa ii qaban kartiin? Aan ku dhahay dagaal ma igu duuleysiin? May, ani xaaladeyda waa adagtaa, qof ii imaan kara male, tol iyo dad weyna u baahanaa dhahay, adinka idiinma baahni, iska jooga. Eedadaya marka waxay tiri soo bax, anaga ma aragtay xaalkaaga arkeyna. Horta asagay la hadleen, wuxuu yiri daawada iga diiday qoftan, daawo ma rabto. Haye maxaa kaloo ka sheeganaysaa? Markii la waxba kama sheeganayo yiri, laakiin daawada ciladeedu ani markii i waceene oo aan tagane waa lay wareysta, waxaa la yiri haye maxaa kugu dhacay, maxaa dhacay, ninkii asaga saas uuna soo dhacay adig daawada maxaa u diiday? Marka ani waxaan dhahay marka bes waan dhahay ninka inaan kala tagnaan rabaa yaa.
Daawadu ku way diiday maxay tahay?
Daawada depressionka.
Oo dhakhtar maa kuu soo qoray?
Waa kuwa waa markii aan ku dhahayna cirbada la iisoo qoray, cirbadii waan diiday.
Dhakhtar ma u tagtoo ku yiri xanuunkaasaa qabtaa, daawadaasaana u baahan tahay oo lagu geeyey?
Kolay ani dhakhtar ma arkin, laakiin nin dhiigag iga qaaday oo aan arkay kiyaan marka soo qoray. Dhakhtar kale ma arkin, ninaa dhiigag iga qaaday yaa, dhakhtar ma arkin. Waan baxnay meelaa tagnay Yaa.
Dhakhtar lagulama kulansiin miyaa? Dhakhtar ma lagula kulansiin miyaa?
Ma arkin ani, sug waan kuu sheegayaa, dhakhtar ma arkin. Isbitaalka markaa meesha tagnay nin aa ii imaaday, qolaa gallay dhaa, ninaa ii imaaday, dhiigagoo iga qaaday. Dhiigaga markuu iga qaaday waa soo baxnay, warqad waxaa la ii keenay daawooyin ku qoran yahay, daawo meel farmashiyo geey, maxaa waaye, cirbadaa lagu soo qoray oo kuu soo qoray. Dhiig soo lagaama qaadan, cirbadaa lagu soo qoray, depression aa qabtaa, ma qaadanayaan dhahay. Marka dhakhtar ma arkin.
Ninka adaa ku dhahay?
Haa.
Ninkaadu soo meeqa sana intaa ka hor isqabtay?
Adi wiilaan haystaa hadda 14 jir ah.
Maya, markaas marka uu leeyahay markaas xilligaas meeqa sana ka hor isqabtay?
Waxaana Waxaan isguursanay 11kii.
Waxaa isqabtaa adiga 7 sano waa isqabtaan.
Dhegeysa dee ani ma xasuusto, ma xasuusto 11kii aan isguursanay.
Okay, dhib malaha, 7 sano ilaa waa isqabtaan. Marka hore de ma ninaa ka shaki qabtuu ahaa, ma nin xun buu ahaa? Dedaa horkiisa ilaa waa ninkaadii oo intaas sano ku qabay oo mas-uulka ka ahay, istaal ku geeyey, dhakhtarkii waxbuu soo qoray, daawada xun baa lagu dhahay, waa ka diiday. Shaki maxaa kugu abuuray adiga ilaa waa ninkaadii?
Haa, waxaa igu abuuray, waxaan adiga igu abuuray dhaqankiisii iyo suu iigu cadaadinayo daawada iyo siduu iigu cadaadinayo waxyaabo badan iyo adi ma aragtay isbedelo badanaan ku arkay. Qofka qofkiisa isagaa garanaya, ma ogta?
Sax.
Marka hore nin fiican uu ahaa.
Haye.
Kadib markaan dhahayna adaa waxaan igu wado kuna jirtid dadkan oo ka mid tahayna, wuu xanaaqay.
Hadda amaad eed dusha ka saartay oo uu saa u xanaaqay?
Haddaa eed dusha ka saara, qof dhibaataysana ahay, xalaa jiro, wuu kaa xalin karaa qofka qofkiisa, wuu ka xalin karaa, wuu dhihi karaa walaalay saas maan saas waay. Wuu xanaaqay, waa bili-aadan, wuu xanaaqi karaa. Anigana bili-aadanaa ahay, haddaan qaldamay haddaan saxmay wuu isixi karaa, wuuna ma aragtee wuu iga maslixi karaa, ma ogtahay adiga? 4 sano isjiijiida, 4 sano Oo isdaba socday 4 sano, quraan saari 4 sano, maaragtay quraan, maaragtay daawo cun iyo kan iyo waa kala tagnay. Oo xaaladaas markaas waqtigaas iideed aan ku jiray.
Markaa kala tagteen maxaa isbedelay marka? Maxaa ku yarkaa?
Waxba ma isbedel.
Dadkii aad leedahay waa la jirta, ma qaraabay yihiin gabadhii iyo dhegtii ma usoo noqota gabadhii?
May, gabadha dhegta waxaa la dhegta waa dhintay, ma la soo celin karaa Allah.
Hadda waa dheg la'aan.
May, dheg yar meel yar waa meesha dahabka la gelinayo le waa maahan dhegta dhan.
Okay, marka adiga markaad leedahay waa la dilayaa, waa i daba socdaan ilaa hadda. Intaad dowladda u tagtay ama aad meel tagtay, ma tiri dadkaasa aniga isoo dadkaasa i dhibaateynaya daba socda, ma tiri?
May, ma dhihin, laakiin dadka culamaa jiro, masaajidaan leenahay, dadaa jiro aan u tagay.
Haye, maxay ku dhaheen?
Horta culummada waxay dhaheen quraan saara u baahantahay igu dhaheen.
Haye.
Qur-aankiina wiilkii aan ninkii aan kala tagnay, wiilkayga aabihiisa aa igeeyey, weli sidiiyaana ahay.
Nin fiican bu waa ninkaasi, maxaad marka u haysataa marka wuu ku daaweynaya diiniyan iyo
Anigu xun yahay kuma dhihin, laakiin qofka bini'aadanka waqti wuu fiicnaan karaa, waqtina wuu xumaan karaa, mugta Sheekh Badbaado. Anigu wuu xun yahay kuma dhihin Laakiin
Midaan ku weydiiya marka. Meesha dowladda ka jirta dadka haddaa arrintaasi jirto waa u tegaysaa, waxaa leedahay dadkaas ay daba socda, see ku daba waa la baara, waa la raadinaya, ma garata? Waa arrin fudud waaye. Talaan ku siinaya marka. Wax maa ku haray warkaada miyaa ku wax maa ku haray? Dhamayso hadda wax ku haray.
Waxbaba kuumaba sheegin, waxaan kuu sheegaba ma jire.
Caawana maxaan daldalayna marka?
Maya, dee wixii aan kuu sheegay dhacdooyinkii xanuunka badnaa aa murugada i geliyay oo la ooynayay oo habeen walba iyo maalin walba qalbiga i xanuujiyey.
Haye. Soo
War sheeqoo, aniga gabdhaha haddaan saaxiibo noqono, gabdhihii iiga ahaan saaxiibadanahay aa la iigu soo dhiibaa sixir, markay isoo booqdaan gurigayaa la iisoo dhigaa.
Haddaan ku fahmaye.
Wallahi been kuuma sheegay, Ilaaha iga sareeyo subxaana wa tacaala. Gabdhaha lii adeegsanaa, deris haddaan nahay, guri ka guuro guriga kale aan degno, deriska aan isbarano, deriskii ugu xumaaday oo la ii adeegsadayaan arkaa oo markaan baxo taleefoona diraayo oo qoftii way soo baxday. Ilaahay kuma darnaadee. Cuntada markaan baxo magaalada taga adeegto, hilibka haddaan gato waxaa lagu shubaa, waan ku xanuunsanaa, wiilkayga yarka uu ku xanuunsanaa. Badarkii sidoo kale waan baxaa adeeg, gurigayga furihiisa koobiga waa la ila haystaa, had kama bixi karo gurigayga furihiisa, koobigiisa la ila haystaa, haddaan ka baxo gurigaa la isoo dabamaraa, waxaa la igu shubaa.
Haye.
Jooradiga aan ku seexanay, sariirta aan ku seexanay, wallahi waa tuure, cirba aa la iigu duray. Markay gabadha saa iiga baxday habeenkii, nalkii buh wuu isdamiyey, midkii jikada wuu isdaaraa, wuu isdamina, wuu isdaaraa, wuu isdamina, wuu isdaaraa. Ani keligay markaa joogo guriga saa noqona, wiilkayga markuu ila joogana caadi waa.
Guri keligaa maa ku nool?
Wiil yaroon dhalaa igula nool.
Labadiina besaa ku nool?
Haa, garoobaa ahay.
Meeqa sana gurigaa deganay?
Guriga hadda waxaan deganahay, haddaa soo guuro soo dego, waxaan deganahay 8 bilood meelahaas.
Kii hore masaasu kuu ahaa?
Kii hore habeenkii afar adin qofku ordaya, korku ordaya, gow gow. Habeenkii markaan seexdo dhagaxaana inta la qaataa guriga lagu garaaca, qaw, guriga si tuug inuu soo galaa. Deriska way maqleen. Guriga dhan shabaquu noqday, shabaq korka kore caara caaraa kasoo daadanayo, kasoo babaxayo. Nalku istimina, istaara, istimina, istaara. Anigii gabaraa saaxiibada miyaa? Maya, Markaase ciyaal yar yaray wadatay, ciyaalkii la baaray, lugaha laga baaray, gacmaha laga baaray, afka laga baaray, wax dhiig ka socda male. Way iga carartay gabadhii. Wallaahi gurigaada waxay tiri waxa ku jira wax yar maa, way iga carartay. Dhar haddaan warto oon soo qaado banaanka ku warto oon guriga ka soo qaado, waa ku xanuunsadaa. Maryahayga bes waa, hataa wiilkayga maryihiisa ma aha, waan ku xanuunsanaa. Haddaan maxaan ku iraahdaa, xarig waan iskaga tegay, hadda ma ku warta dhar. Markaan dhaqdo ilbaab bir oon leeyahay oo ganjeel ahaan ku warwartaa dharka aan isla sugsugaa iyo maryaha xaafadahaygaan ku warwartaa, qolkayga iyo daaqada ilbaabadaan ku warwartaa. Gurigayga aan hadda deganahay saddex moob aa maqrib walbo moobka dhulka lagu tirtiraa, guriga saas loo soo sasaaraa. Markaasaa gurigayga dhan wuxuu noqday dhuxul madow noqday, dhuxul madow, caara caara saasay uga soo yaacaysaa. Maqrib kastaa lasoo dhigaa saddex xabo moob ah aasasoo loosoo sasaaraa oo biyaha saas uga daadanayo yaa.
Ilaa hadda? Ilaa hadda miya?
Ilaa hadda aan kula hadlayo, daraadaan ka dacwoonaya, dhahay moobkan daaqadeeda waa ka furi la'ahay, saddex xabo moobaa saas loo soo saaraa. Guriga aan kasoo guurayay wuu madoobaaday, kana hadda soo degan wuu madoobaaday.
Dadka isdirirteen wax waran ma ka haysaayoo arrimo in ayagu waxaan sameeyeen shaki ku gelin kara kaa soo gaareen?
Shaqo Soomaali waaye, ma ahan ani madow ima yaqaanaan, qof Afrikaana oo Soomaali.
Waxaa sheegay Soomaalida isdirirteen.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Soomaalida isdirirteen baan sheegaya. Dadkii hore aad isdirirteen wax waran ma kaa soo gaarayoo inay dhibaato kuu sameeyeen oo waxyaalahan sixir iyo wixii la xiriira ah oo war ma kaa soo gaaray arrintaas?
Sixirka ilaa hadda igu socdaa, sixirka ilaa hadda igu socdaa, laakiin gabadhaan isdagaalnay waxaas ma ogo, waa iska mashquulsan tahay, qof waxaa wadanteeda raacatay.
Maya maya, dadku
Ayada waa isdagaalnay, way dhahday gabadhaas ilaa hadda may nooshahay, ilaa hadda may joogtaa. Waa cadiifadeed iyo dagaalkii xanuunkii iyo dhegteediiyo weysaa ka keenay, laakiin dadkii dhibaatada igu hayo waa niman raga.
Nimanka maxay kaa rabaan marka? Maxaa isku kii keenay?
Hala sheeqo, meeqa saaca, meeqa jeeraan kuu sheegay naf inay dad gabadhaas darteedii waa maahane, isma naqaano, waana isma naqaano nimankaas.
Hadda gabadha haddayba tagteen oo kala gar qaadateen oo kala tagteen oo iscafiseen, nimanka maxaa wada?
Walaa adaan ku weydiinaa, taas ma og wax wado. Walaa sheeqo, haddaan aqaano oo aan weydiin karo. Aniga ninkii gabadha qabay ayaa waxaan dhahay waxaan u baahanaa dhahay xaaskaaga inaan raaligeliyo, taleefoona ka wacay, xaaskaaga inaan raaligeliyaan u baahanahaan dhahay. Markaasuu yiri, wuu ii fasaxay, hayuu yiri soo raaligeli. Waa u tegay. Markaa u tegay gabadhii ee aan u hoyday oon dhahay baayo waa raali noqo, waxbaana kala dhacay. Markaase way i warwareysatay, waa iscafinay. Ninkiyaa marka usoo laabtay, wuxuu yiri waxaa maqluu yiri xaasaskayga inaa isku dirtid adigaa maqluu dhahay.
Naago kaluu qabaa miya middaa la dirirta mooyaane?
Gabdho kaluu qabaa, haa, saddex uu leeyahay.
Haye.
Marka anigana ma ogeyn. Markaasaa waxaan dhahay walaalow ani xaasaskaaga ma aqaano, Kenyaan ka imaaday, haddaa igula dagaalaysid oo igu dhibaateynaysid xaaskiisa Kenya joogto ahaan, haddaa igu dhibaateynaysid mana aqaanee, ma ogiyaan, laakiin gabadhaadan inta joogto mooyaane gabar kale ma aqaan. Markaasaa waxaan dhahay xaaska kaa maqan oo Jarmalka joogto haddaa u malaysidaan dhahay inaa isnaqaano, wacaan dhahay, hortaadaan kula hadlayaan dhahay, wac.
Haye.
Wuu wacay, waa isla hadalnay. Waxaan dhahay mii garanaysa galaalay dhahay, mayay tiri. Waxaan dhahay baa xasuusaan dhahay, maalina meel igu maqashay igu aragtay ama inay ilaawday inay garanayso soo saar codkay kuma aqaanay tiri. Wiil yaraan haystaan dhahay, nin hebel la dhahay qabaan dhahay, misukay dhejinay tiri, kumaba aqaanee.
Haye.
Ninkii waa u dhiibay, waxaan dhahay maxaa arkaysaa dhahay. Isagana ayadoo wuxuu ku dhihi jiray markay tiraahdo waxaan u baahanaa saaxiibtaa Sagal ha kuu doonto, saaxiibtaa Sagal u dirso uu dhihi jiray. Markaasay dhihi jirta Sagal yaa lahaa, wiil ee eedo u tahay aa taleefoonkayga intuu iga qaado uu baaray, uu baaray, uu baaray, uu si sir ah oo hoose ula hadlay inaan isnaqaanin kale ee dhaar waxay ku martay inaan is aqoonin.
Inay Jarmalka joogto yaa kuu sheegay adiga?
Asaa ii sheegay.
Okay. Maxaa kaloo ku haray?
Midda kaleeto Inay Jarmalka joogtone ninka aan kala tagnaa ii sheegay.
Taladii ugu dambeysaan rabaa inaan ku siiyo.
Isaga iyo ninka gabadha aan isdagaalnay.
Asna uu kuu sheegay, asna uu kuu sheegay.
Maxaa dhahday?
Asna uu kuu sheegay, kana uu kuu sheegay. Ilaa waa qaraabe.
Haa.
Okay. Okay, maxaa
Weliba waxaa ii sheegay oo kaleeto, waxaa ii sheegay oo kaleeto wiilka eedada u tahayoo telefoonka iga baarayay inaa isnaqaano oo telefoonka iga qaatay oo ayadana si hoose oo la hadlaa ii sheegay inay Jarmal joogto.
Okay. Soo gunaanad, soo koob arrintaada. Maxaad u baahan tahay? Maxaase kuu harsan? Taladii ugu dambeysaan rabaa inaan ku siiya.
Duco.
Okay, dadku ku ducaynayaan Ilaahayna kuu gargaaro sharta in Ilaahay kaa reebo. Kow.
Aamiin.
Meeshaad degan tahay adiga dalka dadka meeshaad degan tahay marka hore yaa ku geeyey, yaase la joogtay marka horeba? Dadku ma lihid miya?
Intaan Intaan i guursanina?
Ha, meesha.
Mise right now?
Iyo haddaba iyo haddaas ka horba.
Hadda gurigaan deganahay, wiilkayga aabihiisaana siiyo biil.
Haye, waa nin fiican, maasha Allah. Haye, marka dad kale ma lihid miya? Waa asxaab, qaraabo, dad Soomaali dhex waa ummad fiican, ilaa ummaddu ma wada xumee.
Ana ummadda waa wada xuntaa kuma dhihin, laakiin waxaa jiro aabahay i dhalay.
Allah u naxariistaa.
Allah u naxariistee, dadkiisaa joogaan.
Xaggee joogaan?
Joburg, Johannesburg.
Waa dadkaadii soomaha oo qaraabadaadii?
Haa.
Haye.
Markaan ku dhahayna hooyaday aabahay ma arkin, ma arkin, laakiin heeb dheer kadib iyo maaragtay who I am yaa ahay dadka darteeda aan reer aabahay hel, laakiin reer hooyaday ma helin.
Hooyada marka iyo aabbaha may dhinteen baa lagugu sheekeeyey? Maxaa war maxaa meel dad dhintaa lagugu sheekeeyey? Carruur kale ma dhalin?
Aabahay wiiluu dhalay.
Meey?
Soomaaliya joogaa.
Xaaladaada ma la socdaa?
Wuu ogyahay.
Aabba caadi u dhinteen iyo hooyo saasaa lagugu sheekeeyey?
Haa. Aabahay inuu dhinto waa la ii sheegay, hooyadayna war uma hayo, laakiin inay dhimatay aan u malay, laakiin aabahay inuu dhintay waa la ii sheegay.
Wiilka isku hooyo maa tihiin mise isku aabba bes?
Isku aabo bes.
Kuwa ehelka marka kula jooga dhulka maxay xaaladaada ka qabteen, maxayse ku dheheen?
Wallaahi intii karaankooda markaa ninka kala tagnay way soo dhaweeyeen. Korkaas waa iska warqabnaa. Nin waxaa jiro ii dhow oo adeer ahaan iigu dhow, daaweyn depression oo ii keenaa, kheyr Allah siiyo. Waan iska warqabnaa ninkaas.
Okay, marka adiga cabsi miyaad dareemaysaa noloshaada ku saabsan?
Qof neelarka ku damaya gurigiisa madoobaanayo oo balaayo dhan.
Cabsidaad Cabsidaad dareemaysaa?
Maxaa cabsida u dhiman? Cabsi qasab waa dareema.
Guriga Guriga maa ka baxdaa? Meel kale miyaa aadaa? Meel waxbarasho mase shaqo ma aadaa?
Waa shaqaysan jiray, shaqada waxaan uga haray dhibaatadaas darteed. Wax ma barto.
Qur-aanka markaa akhrinaysid, qur-aanka markaa baranaysid oo akhrisanaysid, maxaa isbedela? Maxaa dareentaa?
Wallaahi hadda waxaan ku joogo oo ku noolahay waa qur-aanka, alxamdulilah.
Okay, ragga aad leedahay way daba dhigteen oo dhibkaana igu wadaan miyaa taqaanaa?
Ragga waxay daba socdo waa weji, waa bar garanaa, waa weji garanaa, laakiin ninkii oo dhibkan dhan hooyadii aabbahow ah waa aqaanaa.
Ma weydiiso? Ma u tagtay? Maxaa iga rabtaa ma tiri?
Waan aniga maxaa iga rabtaa ma dhihin, Laakiin waxaan u sheegay inaan dhibka xaasaskiisii aanan war ka qabin, gabadhaan isdagaalnayna isdagaalnay.
Dhibka iga reebo, idhaaf, nabadgeliya Ilaahay dartii ma tiri, ma abhisay?
Marka iyada ahayd inuu iga haraya moodayo, marka xaasaskiisii, gabadhiisa xaaskiisa aan raaligelinaya, gabadhiisa kalena aan wacaan dhahayay baayo misnaqaana oo asaga aan qancinaya inuu dhibkiiga dhaafaya moodayo. Marka hadda dhibkii waa ugu sii socdaa, asagana ma hayo.
Xaasaskii miyaa markaa isdiriray? Muxuu xaasaskiisa kugu keenay?
Xaasaskii waa isdagaaleen, laakiin waa kala fog yihiinoo telefoon baa hadala u malaynaya inay isku dagaaleen, ani ma ogi, laakiin asagaa wuxuu yidhi xaasaskayga ka dhex shaqaysaa oo isku dirtay. Gabadhaana marka waa isku dhacsaneen inta joogta, laakiin gabadhaas kale aqoon uma lahayn. Laakiin gabadha inta joogta waxay tiri naagta isdagaalnay aad taqaanoy saaxiiba yihiin ku tiri, ninkeeda ku tiri.
Okay. Banaanka markaad aadid iyo gudaha guriga markaad joogto, keeba cabsidaadu badan tahay?
Banaanka.
Ma oydaa marka galabtii, casarkii, habeenkii?
Maya, maya, Suuratulbaqra akhrista, alxamdulilah.
Adaa akhriya?
Mm.
Okay. Tala inaan ku siiyo ma rabtaa? Magacaada ii sheeg.
Sagal.
Tala inaan ku siiyo ma rabtaa?
Mm. Si fiican.
Noloshaada inaad ku noolaatid si farxad oo caadiya ma rabtaa?
Haa.
Ilaahay kalaamkiisa markaad kaalmaysanaysid, kuuma diidayo inaad kaalmaysatid dhakhtarka iyo taladiisa, ma garatay?
Haa.
Ceebna ma ahan qofka dhib soo gaaray darteed ka dhashay in xanuun maskixiyan uu ku dhaco.
Waa ogahay.
Waali ma
Si fiican.
Muhiimaddana adiga waxa weeye inaad isdaaweysid baa adiga kuu muhiima, oo dhibkan haddaad ka sheeganaysa inaad ka baxdida baa adiga kuu muhiima.
Sax waa.
Meesha u martidba.
Sax waa.
Su-aalaa marka ku weydiinaya: ninkaa markaa guursanaysay, ma adinkoo isbartaa guursatay, mase waa lagugu daray, mase qaabkaa u guursatay ba ma xasuusatidba?
See baan u xasuusanin, sheekh, bismillaahi.
Macnaha waxaan ka wadaa jacaylaa ku guursatay iyo wada sheekaysi muddo ah baan ka wadaa, caadiya mase kusoo boodo?
May, muddo badan maana sheekeysanin, adi muddo 3 biloodaan sheekeysanay, marka waana aqal galnay.
Marka guurka si caadi ku ahaayo, adiga maba shaki kama qabtid macnaha?
Shaki macnaha maxaa ka wadaa?
Macnaha ninkaasi u guursada maba fahmi kara, waa maba ogeyn baxeen, macnaha waa iska yeelyeela mooyaane, mase wax adigu aad qorshaysatay waa?
Ma ku fahmin ilaa hadda adi. Waxaa ka hadlaysid ma fahmin si fiican oo qayaxa warkaas dhab igu sii, waan kaaga jawaabaa.
Waxaan ku ninkaad guursatay Waxaan ku yidhi ninka markaa guursanaysay ma jacaylaa ku guursatay iyo qorshe adigu aad dhigatay, mase adigoo isguursateen ba aragtay oo waxay ma dibba ma xasuusatidba?
Maya, waa wada sheekeysanay, 3 biloodaa wada sheekeysanay. Isla markiina 3 bilood jeceel dheer iyo sheeko dheer iyo maana gelin. 3 months wadanka markaan imaaday, 6 biloodaan joogay, meeluu asaga leeyahay ka shaqeynaya isku baranay. 3 bilood kadibna waa isguursanay. Jeceel oo dhiinta dhiinta aan galnay ma jiro, laakiin waa isfahanay, waa isla aqal galnay.
Okay. Daray kale miyuu hore u qabay mise wuu lahaa, mise hore u guursaday?
May, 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 muuna lahayn waqtigaas.
Okay. Kadib intuu guursaday ma guursaday inta adigu qabay?
Maxaa dhahday?
Intuu ku qabay ma guursada gaba kale?
Maxaa dhahday? May, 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 markaan kala tagnay haa, laakiin intuu anigii qabay ma guursan, maya.
Intuu ku qabay gaba Codkayga ma maqashaan miya? Codkayga ma maqashaan miya? Saasha ma
Waxaa kugu dhegan adaa wax sawirkaaga meesha ku dhegay.
ma ma Aniga waa isarkaa, waa caadiga.
Mii
Waa ku
waxaan
aniga waaba socsoconaya, see igu dhega sheekow.
Haddaa socsoconaysaa dee.
Adi ma waxaan kula hadlay adiga, ii aamus please. Ma maqashaa? May maqashaan? May maqashaan Soomaali Maxamedey? Hadda may maqashaan? Soo ima aragtaan?
Ninaa kaan hadlayo dhahay wiilkii. Okay.
Hadda may maqashaan? Adi hadda may maqashaa?
Aniga waa ku maqlaa si fiican.
Shaashadda ma aragtaa?
Haayay ku dhahayn waa haa, waa ku maqalnaa, qaarna maya, qaarna haa.
Adi hadda shaashadda maiga aragtaa inaan qacmaha taagtaagayo?
Si fiican.
Okay.
Haaya dheheen kulli, haaya dheheen.
Okay. Horta ay, hadda waan okay, dhib ma laha. Waxaan kuu sheegayaa, may maqlaysaa?
Si fiican.
Awalan horta waswaas badan wuu ku weheliyaa.
Si fiican.
Aniga inaad waxaa aniga iisoo qabsay inaan talo ku siiyo, run kuu sheega, soo ma?
Si fiican, ii duceyst.
Inuu lagu duceeyo, waa lagu ducaynaya insha Allahu tacaala, Ilaahay inuu muraadkaada kuu sahlo, culayskana lakaa dulqaado. Laakiin waswaas badan horta wuu ku weheliyaa, kow. In aad horta waa inaad dhakhtar raadsataa maskixiyan ah, ma garat?
Si fiican.
Oo kula sheekaysto, kula hadlo, oo waxa problemkaada dhan u sheegtid, kadibna uu maaragtay wixii kugu habboon uu ku siiyo, mid meel adigu ku kalsoon tahay. Adigu waxaad qabsatay raadso. Dhakhtar adigu waa inaad raadsataa.
Waan arkay dhakhtar Saas, dhakhtar saas waan tegay, waa lii geeyey, adeer aa ii geeyey, waa i wareystay, waa ila sheekaystay, daawooyin uu isoo qoray, daawooyinkiisaan qaataa.
Meeqa bil bay soconayaan?
Wallaahi mala joojinayo dhahay dhakhtarka. Hadda garaamkiyaa la iga soo yareeyey. Awal garaam xoog badanaa qaadana, hadda garaamkaa la iga soo yareeyey. Ninka adeerkay markaa weydiiyan oo dhahay maa la iga joojiyo, wuxuu yiri maya, waa weli waa u baahan tahay.
Muddo intee laeg baa wadaa aad cunaysaa hadda?
Waxaan u maleynaa 2 sano.
Okay, muddo intee laeg baad wadaysaa baa lagu yidhi?
Imuu sheegin. Markaan weydiiyey wuxuu dhahay iska wad adi, waa wadee uun uu dhahay, bes intii aan uga gaabsaday.
Hal dhakhtaraa u tagta marka.
Haa, hal dhakhtar.
Mid labaad waa raadin, mid saddexaadna waa raadin.
Sax.
Laba kalena waa tijaabinaysaa.
Sax.
Taas waa taas. Midda kale, dhulkiina ma leeyahay meel qur-aan saaraya howlaha ma leeyahay?
Maya, waa lacag badan, laakiin ma sii awood badno mana badno, haddana waa safar.
Okay, adiga qur-aanka waa taqaanaa?
Ani qur-aanka waxaan ka aqaanaa 3 jus ilaa Suuratulbaqara oo hadda inta dhibka i haysta aan bartay.
Okay, suuratu Idaa Zulsilat
Haye.
baad akhrisanaysaa, akhriskeedaad badinaysaa guriga dhexdiisa weliba.
Meeqa jeer?
Waa akhrina baa ku yidhi ilaa aad daalaysid.
Haye. Idaa Zulzilad.
Gurigaad ku dhex akhrinaysaa, nacam.
Si fiican.
Adinka sidoo kale guriga waad ku adimaysaa, subaxdii 7 jeer, habeenkiina 7 jeer maqribki, oo adinka salaada loo adima ah waad ku adimaysaa cod dheer.
Ani ma adima?
Ha, adiga.
Dumar ma adimi kartaa?
Adaa dad uma adimaysa, masaajidka ma adimaysa, waa isku daaweynaysaa, gurigaadaa joogtaa, adaa soo adimaya, cidna uma adimaysa.
Okay. Haye.
Ma fahanta?
Si fiican.
Adinka Idaa zulzilad markaa akhrinaysidna codkaada waa kor baa u qaadaysaa, guriga dhanaa waa in laga maqlaa waay. Hal meelna fadhiisan maysida, guriga ku dhex meeraysanaysaa, saasaa udu wareegaysaa, had boqol baad geli.
Okay, Anoo socsoconaya. Waa hal qol waxaan deganahay, hal qol iyo jiko.
Inta aad degan tahay baad ku dhex weeraysanaysaa. Idaa zulzilad. Idaa zulzilad codka kor aad ugu qaadaya, gurigaadaad ku daaweynaysaa.
Sax.
Marmarka qaar biyo tahliila ka tufanaysaa, gurigaad ku buufin.
Sax.
Waxaad kaloo samaynaysaa, waxaad gurigaada ku samaynaysaa ebhin waxa loo yaqaano, ma taqaanaa?
Ehbin maxaa macnaa? Inaa guriga la hadlo?
Yes.
Sax.
Sida qof adoo ka dacwoonayo oo aad leedahay warska kaydaa inabadgeli, Ilaahay ka baq, isdhaaf, gurigayga wixii ku jira oo idhibayow bannaanka iga tagaa leedahay.
Qof Suuratul Baqara akhristo wax ma dhibi karaan be?
Inaa ida dhiba ma Maya, de wax adiga ku faa'iidan kuu sheegaynaa, de wax adiga baqara kaa burinaya kuma sheegayno.
Maya, marka qof guriga kula joogo oo Baqara aada akhrisanaynin aa dhihi kartaa iga bax, moogtahay? Qof Suuratul Baqara akhrisanayo oo gurigeyga subaxdii laba jeer aa akhrisanaa iyo habeenkii.
Wad ayadana dhib ma laha, Tanna ku darso, adigu daawo ma rabtid.
Maalin hal mar. Haa.
Ha, tanna wadaan ku yidhi, tanna wad, ismaba diidayaan.
Okay, hay.
Ha, ismaba diidayaan.
Si fiican.
Taladana Ilaahay u dhiib, layr gubtay iyo waxaana ka cabsan.
Hay.
Abhintaa gurigaada ku samee. Bisinkana saa'id guriga ugu akhri bisinka. Bisinkana saa'id guriga ugu akhri. May fahanta bisinka?
Aa, bismillaah bismillaah inaan kusoo celceliyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim.
Okay, waa dhammaystira.
Bisinka Ha, bisinka oo dhammaystiran. Waxaad samaynaysaa kale, cusbada weliga gurigaada ma ku tirtirta?
Maya.
Qolku soo afar gees ma lahan?
Si fiican.
Cusbaad ku firdhinaysaa afarta gees. Kadibna waad ku masaxin guriga, waa ku tirtiri macnaha.
Si fiican.
Ma fahanta?
Si fiican.
Baqra markaa akhrinaysid waa akhrisaa, laakiin tahliil kama tufatid, sax?
Maya, ma ka tufti.
Ah, no, no, no. Baqra tahliilaa ka tufanaysaa, waa cabbaysaa, waa ku qubaysanaysaa, tahliilaan ma jirto.
Si fiican.
Ha, dad baa idaba socda iyo waxaan jooji, cid ku daba socota ma jirto.
Ilaahay wuu ogyahay in lay daba socdo, adi ma ogid, waa kuu sheega, ha igu xukuminin.
Hadda laguma daba socdo.
Sheekho, hadda gurigaan fadhiyaa, waa run layma daba socdo, laakiin haddaan baxo waa lay daba socdaa, laakiin adiga ma ogid waxaan aniga kuu sheegay, ha igu xukuminin.
Hadday ku daba socdaan bini'aadam no bini'aadam bini aadam kuma daba socdo. Shayaadiin iyo jiban waa laga yaabaa, laakiin bini aadam ku daba socdo ma jiro. Ku seexa taas.
Waan waa maya, waan dhaaran karaa oo waan dhaaran karaa oo waan dhaaran karaa bini'aadan inay daba socdaan, oo weliba telefoon sawir inta layga qaado qof walba qofka kale u gudbinayo, oo telefoon la iska wacay. Xataa sometime waa laigu soo aadiyaa telefoonka, saasaa laigu soo aadinaya, sida qof wax hadlaya inta la iska dhigo aa laigu soo aadinaya.
Waxa waa shayaadiin ciyaartood iyo waswaas waaye. Anaa kuu sheegay, keliga kuma haysato, dad badana arkay oo ka daawoobay, laakiin marka
Shaydaan ma istusi karaa qof bini'aadan?
Nacam, ah yes, wuu dad buu matala.
Bini'aadan ma iska dhigi karaa?
Ah, nacam.
Okay, haye.
Ma fahantay?
Si fiican. Qof Suuratul Baqara akhrista ma arki karaa shaydaan?
Feere. Qofku waxaa laga yaabaa markuu isdaaweynta badan asi laftiisana wax ka khaldan yihiin oo wixii uu akrinayay aan munaasab u ahayn, ma garata, waxyaalo kale uu samaynayo, ma garata?
Ah.
Laakiin qofka hadduu halkan wax ka aamino, Huud iyo Ancaam hadduu akhriyo kama saari karo ilaa asaguna iska saara mooyaane.
Anigu markaan iska saara maskaxdeyda leema daba socdo, leema daba socdo, oo wixii inay daba socdaan aan arko, ani ma iska dhaadhiciye mise indhahayga miyaa mise maxay tahay?
Feere.
Ii sheeg.
Waa jadwal adiga kugu dayran waaye oo kugu daahan waaye.
Okay, waan garta.
Jadwal adiga kugu daahan waaye oo aad aamintay.
Ana sheeqo wax ma aaminin, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Tusaale Fiiri, tusaale yaraan kuu sheegaya hadda kahor waxaa dhacday.
Aniga haddaan qalbigayga ka aaminay, indhahayga waayan uga arkaa marka.
Hadda indhihii waa tusaale, maba laga dhaadhicin karaba de. Indhihi waxay arkaan qalbigu wuxuu hayo, soo ma ogid?
Haye, deriska intay telefoon qaataan ay dadka wacaan way soo baxda dhahayaan, indhahayga miya daaqadaha saas laiga soo fiirina inaan soo baxay baabkayga markay furaa aan dhag ku siiyo la maqlo daaqadaha laiga soo fiirina.
Daris walba oo daris la noqotay, ilaa guriga haddaa soo degtay, guri hore waa degay, daris walba ma diyaar bay ku yihiin inay ku daba socdaan, ku arkaan?
Deris walbo Ayaga diyaar iima ahayn, dadka i daba socdaa dhiil la galaa ayaga.
Dhiilka laga gelay waxaa may tahay inaad taraan miyaa tahay inaad
Anaaba yaabanba waxaa ahay anaaba yaaban aniga qofkan u sheego maba ka dhaadhacaa sheekada, anaa yaaban aniga dhibkan i haysta anaa yaaban Hataa dadka deriskaa, wallaahi bilaahi, dad derisa waxay dhaheen, maxaa adiga maxaa haysataa, maxaa lagu daba socdaa?
diilka laga gelay se dembiyaad soo gashay. No, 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 no. No, No, problem mental waaye, waxaan waxba kama jiraan. Aniga warka ama ka nax ama ku farx.
Sheekhow, ani wax baan kuu sheegaya, hagu xukminin adiga.
Runta waa inaa wajahdaa.
Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini'aadanka ah waan u malaynaa waa dhihi kartaa, laakiin waxaad ogeyn ma ka jiraan ha dhihin.
No, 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 waxaa sheegaysa ma jiraan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa tala shaydaan waay oo dhan. Waxaa ka warramayso dhan waa tala shaydaan.
Haye, waan kugu qaatay.
Shaydaan jin kugu ciyaaraya waaye. Xanuun ku haysta waaye, mid maskaxeed iyo mid jireed.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haye.
Oo qof walba kugu diray, qof walbana inuu adiga kaa soo horjeeda kaa dhaadhiciyey, qof walba adiga inuu ku jaajuusayo kaa dhaadhiciyey, waxaad cuntid inaad ku xanuunsanaysid kaa dhaadhiciyey. Way dhacdaa, ka soco.
Ilaa aniga Sheekh maca Sheekh Badbaado, Sheekh Cabdulaahi Badbaado, aniga qof waxaan ahay qur'aan akhrisato, qof ma dulmiyo, wallaahi Ilaahay igu og, qur'aana akhristaa, waan tasbiixsadaa, xataa bilaadanka xantooda waa iska ilaaliso. Ilaahay iiga qaado dhibkan i haysto, ma fahantay?
Fiiri, weli waxaa in arrintaa waxyaalo ay jiraan ba ku tusaya. Weli waxaad samayn la'dahay, dowlad baa jirta, saldhigaas haddii wuxuu xaqiiqo yihiin, hebel iyo hebel baa daba socda, intaasoo ku filan. Taa waa lagaa leexinaa, meelo kalaa lagugu mashquulina. Meesha daawadu kaa jirta maba aadaysid ba adiga xalkaa. Wixii inaad ka yool gaartid oo waxa adiga aad aragtid oo dareemaysid inaad ka run gaartid maba ku shaqaynaysid ba. Waxaan sababtay kuu daba socda ma raadinaysid, ma ogaanaysid, ma been ba ma runba. Ciidan baa loo boolisaa loo wargeliyaa, halkaan taliya boolis saldhigaan ala tagaa, dadkaan ay daba socda, dariskaan ay jaajuusaan, ay soo fiiriyaan, waxaana igu sameeyaan, way i yasaan, way i problemeyaan, way abusa. Hebel iyo hebel waa la raadinaa, waa la qaban. Maxaa ka rabtaa? Markay doodu sax tahay, wuxuuna sax yihiin, waddadaasay leedahay, soo ma ogid?
Sahe.
Marka isdeji, gurigaadana sidaa aan kuu sheegay ku samee, leyr dambe kaa dabi mayo, dhib dambe oo
Maya, leerka saa hadda Suuratul Baqara u bilaabay, leerka igama damo, sariirtii iyana waa iska bixiyey jooradigii.
Ha, gurigaada taas intaa kuu sheega ku daaweynaysaa. Laba dhakhtar oo kale oo arrimaha ku saabsanna raadi. Ciida haddii waxaada inaad ka dhulgaartay aad doonaysid ka dhulgaartid, naftaada dowlad baad ka hoos nooshahay ugee. Markaas xataa adiga wax badan baa fahmaya.
Haye.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Dadkaas ay daba socda, hebel baa ay daba socda, qofkaas ay daba socda, dadkaas hadda ka hor isdirnaa saa igu samaynaya, waan dareemaya cabsi baa naftaydu dareemaysaa, deganaasha ma dareemayo. Markaad u sheegtid waa la baaraya, waa la ogaanaya, soo ma ogid been iyo run.
Wallaahi meeshaaniiti Ilaahay subxaana watacaala hanagu nabad yeelo, saa u malaysid ma aha.
Meesha ma bahallaa ku nool? Meesha maxay tahay? Meesha sharci kama shaqeeya miya?
Waan ka shaqeeya sharci.
Meel looma dacwoon karo ya?
Wallaahi weli wax moo ka dacwoonin, waa laga dacwoodaa, laakiin sharci uu ka shaqeeya, laakiin I don't know.
Haddaad naftaada halis u dareemaysid, tag.
Waa dacwoonaysaa, laazim waay. Cabsidaasi imaa inay xaqiiqo soo baxdo wa imaa inaysan soo bixin bay noqonaya, moogtahay, si adiga uga raaxaysato uga nasatid waxaan dhanba.
Sax.
Ilaa wax walba laga gungaaraa, soo ma?
Si fiican.
Soo ma? Haddii kalena waaba laga haajiraaba. Haddii maslaxo kale ku haysan oo dhibkii ka baxayn, waa laga haajiraa. Ardullaahi waasica, soo ma?
Sheekho, aniga hadeertaan inaan ka haajiro waa rabaa, laakiin haddana waxaan isleeyahay Soomaaliya hadda hadaa imaatid, wixii waaba markaas waa bohoshoodii dhulkoodii aaba ugu tagtayba.
Dhulkooda xagee waay?
Ani waxaan daba socdo waxaan u maleynayaa inay Al-Shabaab yihiin.
No, no, no. Laba dhaktar raadi, please. Waa ku baryaya, laba dhaktar raadi. No, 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 waxaa ka hadlayso dhanba waa kuu sheegay, mar horaan kuu sheegay inay khayaal yihiin. Waa aamin ilaada, laakiin
Dhib male, dhib male.
No, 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 no.
Sidii sidii Ilaahay ka dhigay noqonaya.
No, maskixiyan baa u buuxdaa, problemaa ku haysta. Caawimaad raadso, please.
Wallaahi qofka bini'aadanka wuxuusan ahayn in lagu xukmiyo adoona ogeyn oo la joogin, taasaaba xoogaha Ilaahay raalli ka ahayn.
Caawimaad raadso. Caawimaad raadso. Maya, waa kula talinaya. Maya, caawimaad raadso, waa kula talinaya.
Caawimaad waxaan ka raadsanayaa booliiska.
Caawimaad. Meeshay noocay doontaba ha noqoto, ama dhakhtar ama dad ehela, waa caawimaad raadso.
Diyaar waa.
Hala fadhin, haddii kale dhibka kugu sii badanaa.
Dhibka 7 sano saa sheegaysa igu sii socdo badnaasho maaba ka yarba.
Hadda mar horaa xallin lahayd. Waa dhib joogta ah ma jiro ilaa qofka asagoo inuu xalliyo uusan doonayn mooyaane. Dhib joogta ma noqon ma jirayo. Ma garatay?
Maya sheekho, dhibkayga ani waxaa la dhahaa waxaa qarsato way ku qurunsadaan. Anigu waan qarsaday, waa aamusay. Intaasna waxaan ka cararayay yaa lagu dhihin way waalan tahay, yaa lagu dhihin waxaa way xanuunsan tahay, yaa lagu dhihin aan ka cararayay. Wixii aan ka cararayay haddana waa ay haysataa. So insha Allah Ilaaha faraj keenaya.
Dhibka taasaa keentay. Dhibka taasaa keentay, dhibka taasaa keenay. Ma fahantay?
Si fiican.
Filimaan maa daawataa? Dad isdilaya maa daawataa? Meelaha mugdiga maa jeceshahay?
Waxaas dhan ma daawado. Reero filin ma ihi, reero TikTok xataa ma ihi, reero xitaa YouTube oo maalayacni ma ihi. Maxaadaro, qisas, tasbiix, gabdhaha wadaadada aan ku xiranahay bes. Maaragtay, gurigaygana waan iska joogaa, wiilkayga yarkaan la joogaa, alxamdulilah. Waana qur'aan akhristaa, waa cibaadaystaa, maalintii habeenkiiba saligaan ku fadhiyaa. Waxaan ku badbaaday waayabo. Intaas ka badan haddaa intaas sameyn lahayn horeyaba lay cuni lahaa, horaa u waalan lahaa.
Intaasaa ku nooshahay. Intaas ayaa ku nooshahay. Haddana sidaan kuu sheegay samee.
Naxariista Rabbi, naxariista Rabbiyaan ku noolahay. Camalaan sameeyey maa, waa naxariista Rabbi, alxamdulilah.
Nacam. Nacam. Wiilka asaga waxa adiga dareentay ma dareemaa?
Maya.
Ma ogyahay? Ma u sheegtay?
Waa ilmo yar, maxaas haddaan u sheegay oo wadankan ku dhashay. Soo waxbarasho iska aadaa, iskuul iyo dugsi. Marka uma sheego, ma rabo inaan u sheego xataa.
Asaga ma dareemo?
Wuu dhahaa hooyo maxaa maya, hooyo maxaa kugu dhahaa, hooyo maxaa u aamusan tahay, maxaa farxad, maxaa waa faraxsanid, wuu idhahaa.
Asaga marka ma dareemo inay daba Leyrka Leyrka markuu dami jiray ma dareemi jiray asaga? Ma arki jiray?
Habeenuu arkay leerka asigii anoo isla joogno hal mar. Horta waa u sheegi jira: hooyo, guriga markaa ka baxdid adiga ani keligay joogo, leerka igu damo. Deriska markaa arkana leerkooda waa daaranya, banaanka markaa u baxo anigana markaa adiga saas iga baxday narkaa igu damo. Markaa dhaho wuu aamini la'ya, uma aaminayo. Wuxuu leeyahay isku hooyo adiga waa waxaas, adiga waa makaa damaayo deriska hadduu ka damayn adisuu kaaga damaa. Bes waa iska dhaafay. Habeen habeenaha kamid ah aniga isla joogno uu dami moobeelada. Ilaahay amarkiisa haysanay, waan kacnay, meesha korontadaa fiirina, korontada tagaa mooday, meeshii way ku jirtaa lacagta. Banaanka u baxnay, deriska u joogaa. Markaa banaanka saa u furo deriska fiiriya, leerka qolka wuu fiicnaaday, wuu daarmay. Halkaas habeenuu arkay, halkaas habeenuu arkay.
Okay.
Inta kale laakiin
Waxyaalaha kale ma dareema asaga?
Maya, ma dareemo. Ma maantuu laakiin anigii asaga iyo habaryar oo isla joogno wuxuu dhahay: habar, Hadalaa maqloya, qeylaa maqloya, dhinacan gariiraa maqloya uu dhahayay galabta.
Okay.
Marka muu dareemo, laakiin maanta aan arkaa soo saas dhahayo. Marka anigana qeylada iyo wicitaanka uu maqlaa, anigii habaryar waa maqli weyne, waa isla wada joognay saddexdeena hal meelaa ku casheynayno fadhinay.
Guriga hore iyo gurigan
Asagiyaa wixii maqlaay dhinacan dhinaca gadaal oo derbiga ah oo meesha madowga ka buuxo tilmaama uu leeyahay meeshan waa gariiraa maqloyaa, waxaa gariirooyo waana hadalaa maqloyaa, qeylaa maqloyaa uu dhahay. Anigii habaryartiisa isla fadhinayna ma maqleyno. Marka hooyo cuudubileysaan dhahay, saaka galabta macaawiteenka ma akhrisatay? Haayo dhahay. Cuudubileysaan dhahay, habaryartiisa cuudubileysatay. Wuxuu dhahay wixii waa baxe, ma maqlaaya hadduu dhahay.
Okay, guriga hore iyo guriga masku mid ba isku sidaas u ahaa miya?
May, gurigii hore maaragtay waxaa habeenkii orod afarta adina wax ku ordaa, tig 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 tig, caadi qof bini aadan.
South Africa Labada guri baa ka tagtay?
South Africa intaa hadda ninka kala tagnay labadaas guriyaan ka tegay.
Guri markooda wada joogteenna?
Markaan wada joognay guryo badanaa iskaga tegnay, laakiin hadda intaan kala tagnay dhibka hadeertaan igu bilaabtay oo saa'idka igu tahay oo hadda sixirkan waxaan markaa kala tagnay igu bilaabtay, ma fahantay?
Asaga intee degan yahay uu joogaa ninka marka?
Isku gobol lay joognaa.
Ma idiin imaadaa, ma idinka soo wacaa?
May, wiilkiisa asaga wada kulmaan, anagii asaga waa kala dhammaan, maxaan iskugu wacaynaa?
Wiilkiisu ma u imaadaa, ma rama raacaayo, ma kaxeeya?
Maya, wiilkiisa sida nin weyn waa asaa aada aabihiisa iyo reerka, reeruu leeyahay, reerka iyo walaalka wiil yaroo aabihiisa dhalay asaa aado oo reerka aabihiisa raadsado.
Maduu la soo joogaa, uu soo noqdaa?
Maya, wuxuu aadayaa axadii oo kaleeto, ma habeenka Axadda ama habeenka Sabtigu aadayaa, ula soo joogaa, wuxuu kasoo noqonayaa 4 saac habeenimo, 3 saac habeenimo kasoo laabanaa, markuu soo cashee way soo laabanaa.
Waa isu dhowdihiin miya?
Waa isku dhownahay, laakiin xoogaa laba
Kirada iyo wax oo dhan saas ma bixiyo?
Haa, kirada iyo haa, isagaa naga bixiyo.
Arrintaa ma u sheegta marka cilladda ku haysata tan hadda guriga?
Islama hadalno, islama hadalno.
Islama hadalla maxaa la dhahaa? Soo ninka guri kaa bixinayo wiilkiisa dhasha maaha?
Haa, laakiin wiilkaas way isla sheekaystaan, kana isaga wax hadal nagama wada dhexeeyo, sababtoo tahay waa kala tagna maho.
Hadda macnaha haddaa kala tagteen ma wada hadlayna miyaa marka?
Wallaahi islama hadalno koley.
Ma saa u kala tagteenba?
Nacam.
Kiradiina asagaa bixinaya, biilkiina asagaa bixinaya?
Haa, kirada wiilka uu yaro usoo dhiibaa biilka kirada.
Marka ma adaan rabin aan la hadlinin mise asagaanba kula soo hadlinba?
Hadda ka hor sharci wadankan ayuu aniga waxaa la isiiyey reject, isagana waxaa la siiyey inuu wadanka ku noolaan karo, joogi karo markii wadanka aan soo wada galnay. Marka hadda dhowaa isku darsanay, intaanan kala tegin 7 sano ka hor aa isku darsanay sharciga, asaa igu darsaday sharcigiisa, marka ku hoos joogaa aan isla qaada uu isiiyey. Markaas waa isla wada joognay, waa wada joognay. Kadib maalin maalmaha kamid sharciga ka dhacay ayaan eedaday la hadlay. Eed waxaan leeyahay sharciga dhacay jiray, sharcigiina ma haystee, maxse maaragtay. Marka eedo waxay tiri, eedoy adaa dan leh, wiilna waa idinka dhexeeya, ma kala go'aysaan. Marka waxay tiri la hadal. Hayaan dhahay, waan la hadlay, waan wacay, waan wacay, waan wacay, iga qaban waaye, codaa u duubu iisoo jawaabi waaye, bes farahan ka qaaday berigiyaa ilaa haddeer sidii marka kuwala joognaa.
Okay. Hadda akoonkan igala hadlis maadaa iska leh?
Si fiican, anaa iskale.
Marka wiilka uu ka warqabaa, mar walbuu soo wacaya, xaaladdu uu ogaanaya, soo ma?
Wiilka telefoon uu haystaa, wuu kala hadlahaa.
Caadi isu yihiin?
Maasha Allah, alxamdulilah, caadi isku yihiin. Wiilkiis waa sooma.
Maya, kuwa dee dadka qaar ma soo raadsadaan. Nin kan waa fiican yahay, masha Allah.
Mhm.
Okay. Inaad reer kale iyo nin kale guursato ma isku daydo?
Waan isku dayay, laakiin nimanka markaas la sheekeysano sheeko ma ahan. Hadda caawa hadaa qof isbarano oo i dhaho mustaqbalaan rabaa, inaan isfahanaan rabaa, ani waxaan dhahani aan isfahano, guur horta isfahanaa ka horeeyo, lambarka aan kala qorano, habeenkaasaa igu dambeysa ima soo wacaa. Beri markaas aragnana wejiguu ii bedelaa, waxna anago naga dhexeyn.
South Africa magaaladee ka joogtaa? Ee dadka walaalaha qaarkood.
Pretoria. Pretoria.
Okay. Ciddii magaaladaas degan oo gabadhaasi u caawin karta oo wax tala u hayo, profilkaasi profilkeeda ha galeen, ha kala xiriireen insha Allah. Keliya inaa isdaaweysid waayo xanuunkaadu waa xanuun sixira, ma garata?
Si fiican.
Marka inaa isdaaweysid, sixirkaasaa problemo badan ka dhasheen oo waxaad hadda ku dhex nooshahay ah, hadba fasir gooniyana kuu sheegaya.
Sax.
Marka iska daawee, iska daawee, iska daawee. Waxyaalahan kuu sheegayna guriga ku samee, ku samee. Tahliisha Baqra markaa akhrinaysin ha iloobin, midaad ku qubaysatid, midaad cabtid.
Galabtaan baxay masaajidkaan aaday anoo inta ciishooday aad u murugaysan, xali 8 saaci bar hurdadan ka kacay, waa iska diyaa, waa iska diyaa, waa seexan waaye. Bes galabtaan baxay, waxaan isdhahay sagaley, dhibkaan muddaha ku nooleed, dadkan ummadan walaalahaaga ah iyo masaajidka ummadaas wixii dhib kugu hayo u sheeg. Meeshaa marka ka sheegay, masaajidka ka sheegay, culimmadii marka waxay dhaheen 7 beri qur'aan saaraa ku siinaynaa, wadankaana waan kaa direynaa, wadanka waxaa aadaa Soomaaliya, qur'aan isku soo saar. Hadda marka saasaa la go'aamiyey.
Okay. Taladaasi dadkaasi samee. Midda kale walaalo waxay leeyihiin profilkeeda.
Adi xagga haddaa imaado Pretoria, meeshaas haddaa imaado Kenya, ma kugu imaan karaa? Qur'aan ma igu saari kartaa?
Kii waa joogaa aniga, dhib malahan insha Allah. Profilkeeda wax badanaa ka buuxay leeyihiin dadku, filimaanta kortoonada wax aan jinjin u eg baa ka buuxa bay leeyihiin. Maxay waxaas?
Haa, wiilkayga telefoonka daawado oo game ku ciyaaro, mobeelkayga qaybta oo TikTok asaa daawado, isagaasaa waxaas ku sameeya u malaynaa. Ani waxaan reero telefoon meel oo mara ma aqaano wallaahi.
Okay. Waxaad samaysaa marka taladan kuu sheegay, caawimaadna raadso. Waayo arrintaa haddaad isku sii fiirsatid dhibaato kale sii dhalaysaa. Markaas.
Meeshaan horta qur'aan saarkeeda ma fududo, ma fahantay? Waa qur'aan saar meeshaan halagu saaro haddii la dhaho waxaa waaye.
Maya, adiga intaan kuu sheegay, adiga waxaan kuu sheegay samaysid waay.
Maca Ma waa dhegeysanayaa macallimiinta dugsiga le waa qur'aan saar, laakiin nin professional oo qur'aan saar oo meel intuu u furtayo si daacada qofka u saarayo.
Intaan kuu sheegay Intaan kuu sheegay adiga waad samayn kartaa marba haddaad Baqra aqrinaysid.
Dhib waxaa la dhahay waxaa ugu fiican dhibka Ilaahay kuu dhaweeyo, Ilaahay ku baro. Marka dhibkan hadda aan ku jiro Suuratulbaqra ku bartay, Allahayga subxaanahu watacaala ku bartay, alxamdulilah.
Sax. Baqra intee muddo aad wadaa?
Ramadaankaa dhameeyey.
Baqra akhriskeeda inaa goorma wadaa aad akhrinaysid?
Ramadaanka ilaa hadda.
Waqti yar waaye. Maya, insha Allah baqradaasaa u laasim. Tahliisha biyo weyn baa isoo agdhiga markaa akhrinaysid, waa ku tufee, waa akhrisaa, sii wadee. Laba bej markaa akhrisid waa ku tufanaysaa, waa sii wadee. Markaa dhammaysid biyahaasi oo qaybna qubays kuu gaaraya, qaybna aad cabbi kartid, cab oo samee. Kugu filan ba insha Allahu tacaala. Waxaanu dhan ayaada soo afjaraysa.
Okay, halkaasaan usoo socdaaye, telefoon iyo meelaan kaala soo xiriiray ma inte ka helaa ama kuugu imaado qur'aan igu saartid?
Dhib ma lahan. Iisoo qorma asalaamu calaykum isoo dhe, waa kuu soo diraya insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahina ku caafiyo, ilaahina nolosha kuu dejiyo, dhibkana Allah kaa saaro, cadowgana Allah kaa qabto.
Aamiin.
Aamiin, aamiin. Maxaan ka akhristaa cadowga? Duco aan ka akhristay, macnaha Qur-aan.
Waa joogtaa, baqaraad joogtaa, waa haysataa, wax kale uma baahni.
Alxamdulilah.
Ayada joogtay, taaliishana cab, kana tufo, kuna qubaysaan ku dhah, taa ku dar.
Ay, insha Allah.
Silsiladii adinka iyo waxyaalaha kuu sheegayna guriga ku samee.
Hadda maxaan arkaya Qoraalka iyagoo soo qorayaan dadka naag ma adimi karto.
Iyo cusbadii. Waa addimi kartaa, dad uma addimisid, masaajidka kama addimisid, adaa isku daaweynaya. Adinku waa dikriga, dikriga akhrisanaysu la mid yahay.
Hadda Qur-aanka dami inay dhehays ma arkays markaa lifekaaga soo qabsanaya.
Ah.
Habeenii maalin kama damo, waa ku seexdaa habeenii maalin. Waagaa igu beri gabalkaa igu dhac, waagaa igu beri gabalkaa igu dhac. Aadaanaa ku jiro, ducooyinaa ku jiro, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiyaa ku jiro, ruqyaa ku jiro.
Insha Allah saas samee. Okay, saas samee insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Saas samee biidn illah.
Haye.
Haye, ku salaama insha Allah, Ilaahay idinkiis waad fiicnaanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Rabbi badbaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. U duceeya gabadhaas walaalayaal, hooyadaa u duceeya.
Maanaa ka baxo.
Haa, iska dego. Hooyadaa u duceeya walaalayaal, dhibka haysta in Ilaahay ka dulqaado, Ilaahayna uu faraj khayr qabo u furo, cadowga iyo shartana Ilaahay ka xijaabo. Walaalayaal, u duceeye. Dhibaato badan baa jirta xaqiiqatan dadka haysata, Ilaahay ka dulqaado.
Aamiin. Itaji mastuur waa.
Haye.
See uga baxa? Waa bixi la'ahay. See looga baxa ma aqaan. Hooyo kaalay. Wiilkayga wuu seexday, wuu seexday wiilkayga.
Ilaahay ku xafido wiilkaas, Ilaahayna sharta adiga ku haysata ma gaarsiiyo.
Aamiin. See uga baxaa? Adi may tuuri kartid.
Haye. Yaa kana soo qabta. Dadka dhib badan baa haysta, Ilaahay daaweeyo dadka, Ilaahay daaweeyo. Dhib badan baa haysta dadka.